Madaxa marshuuca waddada isku xidha gobolada Sanaag, Togdheer iyo Saraar, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel Buraale iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Cabdiraxmaan ayaa waxay ka xog warrameen habka iyo hanaanka ay u socoto waddadaasi iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ee ka socota waddadaasi. Mas-uuliyiintan oo shirkooda jaraa'id ku qabtay deegaanka Garhgumreed oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee dhismaha waddada Ceerigaabo, Cabdiqani Muuse Cabdulle, chief injineerka waddadaasi Xuseen Maxamuud Cumar iyo sidoo kale injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan Dhagacadde oo ah injineerka qaabilsan dhismaha waddadani, gaar ahaan qaybta cusub ee laga bilaabay deegaanka Garhgumreed. Waxayna ka xog warrameen qalab iyo gaadiid cusub oo wasaaradda gaadiidku ay kusoo kordhisay dhismaha waddadani, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dhismaha waddadaasi Ceerigaabo.
Xafladan aynu maanta u joognaa waxaa weeye saddex bay iskugu jirtaa: dardargelinta shaqadoo saydad fara badan laga bilaabay kow, gaadiid cusub oo yimi laba, iyo soo dhoweynta madaxda mashruuca loo magacaabay. Ka madax shaqaalaha halkan jooga ee mashruuca ka shaqeeya waa shaqaale 200 gaadhaya. Shaqaalahaasi waa shaqaale tababaran oo haddeer muddo 3 sanaa soo shaqaynayey. Waa shaqaalo shaqada garanaya. Waa sababta maalinba maalinta ka dambaysa waddadu intii hore uga dheeraynaysa.
Oo aan ahay mas-uulka kaamka Garhka. Halkan waxaa jooga oon maanta xafladdan aan u qabannay baabuurtii cusbeyd ee loogu talagalay mashruuca inay dardargeliyaan hawsha shaqadana ay horumariyaan. Intan halkan iminka shaqadan joognay waa muddo 3 wiiga. 3 wiig waxaanu qabannay in ku dhow 8 kilomitir oo final ah oo u baahan in la liisheeyo, deetana daamurkii la saaro. Waxaan ku faraxsanahay inaan shaqada si dardar leh oo dhiirigelin leh oo weji furan leh aanu ku wadno. Waxaan soo dhoweynayaa oo halkan nala jooga maarayaasha cusub ee loo soo magacaabay mashruuca.
Horta shaqada waxa weeye, haddaan soo yar koobo, waxay ka socotaa waa saddex site. Siteka Garhgumreed waxa weeyaan ilaa 8 kilomitir baanu iminka diyaarinay, insha Allah biidni alkariina. Daamurkii waa xagga horaad kusoo aragteen oo ah siteka labaad oo ah ka dhexeeya waxa weeyaan waa siteka tuurka. Siteka saddexaadna waxa waa siteka ugu weyn, siteka Garadag. Sitekaasi waxa weeyaan waa sitekii ka soo socday dhinaca galbeed buu soo socdaa, bari buu ka soo socdaa. Waxa weeyaan waana siteka inta ugu badan dee la yidhahdo meel walba waa inay yeelataa main, waa inay yeelataa. Marka waxa weeyaan insha Allah biidni alkariim waxaan ku rajo weynaa shaqada sida ugu dhaqsaa badan inaanu dhammaystirno.
Waxaa lagu ku talagelaynaa iminka, anigoo ka mida qolyaha cusub hadda loo magacaabay, inaannu dardar gelinno oo qorshihii hore uu ku soconaya aan wax badan ka bedello, iyadoo arrinkaa ay nala wadaan shaqaalaha, injineerada iyo rag aad u firfircoon oo mashruucan gacanta ku haya.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa oo aada u bogaadinaya oo runtii baallaha iyo garbaha aan ku duuli doono noqon doono shaqaalaweynaha. Runtii mas-uul ama magacuun baan qaatay maamulaha mashruuca, kuma cusbi shaqada iyo shaqaalahu waa shaqaalahaygii. Waa shaqo aan intii ay socotayba waday. Waa shaqo aan isleeyahay haddii Ilaahay kula garab galo inaad si fiican, anigoo ku duulaya garbaha shaqaalaha ay la shaqaynaya, garanayana kartidooda, habeen iyo maalina ay u taagan yihiin runtii inay dhaxanta iyo dabaysha iyo cadceedda iyo kulaylka ay u joogaan inay qaranka u shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale mar walba nala taagan ama noo yimaado nagu soo noqnoqda ama si dhow noola joogo oo naga war hela wasiirka wasaaradda Cabdullaahi Abukar, maareeyaha. Runtii halkan aynu joognaa waa Garh Gumreed. Mar hore waanu degenay, shaqadu way ka socotay. Waxaa iminka nagu soo kordhay in saddex site aanu ka dhignay. Waxaanu doonaynaa inaanu qabanno ama madaxweynaha iyo wasiirkuba ay nafareen in waddada sanadka inta ka hadhay lagu dhammaystiro wixii laga qaban karo, xoogna la saaro. Waxaa iyana socda buundooyinkii iyo bariisyadii oo iyadana iminka hawshoodii la wado. Waxaa garhka maanta lagu dejinayaa daamurkii oo 2500. Waxaan raran baabuurtii, qaarna dhigayaan, qaarna 24 gaarina ay soo raran yihiin. Xafladdana waxay daaran tahay gaadiid cusub oo iyana la keenay, ay ka mid yihiin iskarogooyin, gareydharo, roolaro. Waxaa iyaguna soo socda oo si ayaan dhow noo iman doona insha Allah oo bildowsaradii. Isla bishii sanad gudihii ayaa la keenay qalab kale. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in la doonayo in.
Waddada la dardargeliyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Gadhgumreed ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay shaqada baaxadda leh ee ka socota dhismaha waddadan isku xidha Sanaag, Togdheer iyo Saraar.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in waddadu si xawliya noogu socoto, iyadoo ay phase-kii labaad ay nagu soo dardar celiyeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan, shaqaalo wanaagsan, maamul wanaagsan intaba aanu ku hayno. Waannu soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub.
Waxaanu idinka warramaynaa inay shaqaalaha nala shaqeeya iyo baabuurta iyo waddada ka shaqaynaya inay si fiican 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 ay nala shaqeeyaan. Waan mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo maanta aanu halkan xaflad u taagannahay gaadiidka cusub ama loo keenay hawshaa waddooyinka waddanka ka socda, khaasatan haddee taa Burco Ceerigaabo. Waxaa jiri jirtay ilaa waa meelaan jid lahayne, markay roobdoo dhulkaasaa gawaaridu ay geli jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda dowladda, kow uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi.
Idamka Ilaahay, maanta halkan aan joogno, maalintii dhoweyd ee aan anigu halkan imi waxaa ka dambeysay malaa muddo aan isleeyahay waa 3 wiig baan malaynaya, markaasaa la bilaabay waddada. Maanta waxaa laygu bushaareeyey oo aan tegey in ay 8 kilomitir socotay. Taa maxaa keenay? Qalabka cusub, maamulka cusub ee loo soo magacaabay, gaadiidka cusub. Indhaha caafimaadka qaba, indhaha fayow way arkayaan oo way u muuqataa maanta sidaa hawshu socoto. 8 kilomitr 3 wiig baa lagu dhigaa. Daamurkii oo iminka la dhigayo, shaygii oo la dhigayo, shaqaalihii oo dardartooda qaba oo aadad moodin inay maalin shaqeeyeen. Waddada hal arkaysaan ee halkaa maraysa ee maalinta 200 oo gaariba ayaa habeenkii maraa ayaa hal shakhsi ka been sheegaya. Kuwaa caadaystay waxaanu leenahay waar ka waantooba oo ummadda Ilaahay wax kale u sheega.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.